Murashaxa golaha wakiilada gobolka Togdheer Brofesor Maxamuud Axmed Oday Hawsar iyo murashaxiinta golaha deegaanka degmooyinka Burco iyo Buuhoodle Rashiid Cabdi Haaruun iyo Cismaan Faarax Jiciir oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye ayaa deeq booyada biya oo dhan 25 booyadood oo loogu talagalay dadkay hayso abaartu ee ku nool deegaanada gobolka Togdheer iyo Buuhoodle u diray, taasi oo aan ahayn deeqdii ugu horeysay ee murashaxiintan u direen deegaanadaasi. Murashax xildhibaan Brofesor Maxamuud Axmed Oday Hawsar iyo murashax xildhibaan Rashiid Cabdi Haaruun oo ka hadlay goobtay deeqdan booyadaha biyaha ku kala direen waxay sheegeen inaanay waxba kala hadhayn waxtarka bulshada ay hayso abaar ee ku nool deegaanadaasi.
Booyadaha waxaa loogu talagalay dadka jilicsan ee deegaamada gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaamada lagu badan yahay. Booyada waxba ma doojin karaan. Ilaaha casa wajallaa waxaynu ka baryaynaa inuu naxariistiisa waasaca inoogu soo naxariisto. Tani waa gurmad, waa gurmad. Maanta aniga Rashiid Cabdi Haaruun iyo xildhibaan Jiciir, tuulooyinka odayaashaa sheegi doonee aanu xullay waa kuwa lagu badan yahay laguna haraadan yahay. Biyuu waxaa lagu hagaajinayaa oo ay u tegayaan maamulka iyo guddiyada degmooyinka aannu u dirayno. Waxaannu leenahay intaannu idiin soo diray iyo in ka badanba waa idinla jecellahay, waa idinla jecellahay. Horena waannu idinku shaqaynay intii awooddayada ah. Biidnillaahi kariim, qaranka oo aa ka mid tihiinna waannu u shaqayn doonnaa haddaadna doorataan oo codkana siisaan. Dadkayaga iyo ehelkayaga waannu u soo gurmanaynaa, waxbana kalama hadhayno haddii Alla idmo. Idinkana markiinna aannu gurmad idinka baahannahay, oo gurmadkaannu idinka baahannahay inuu yahay inaa codkiinna nagu taageertaan.
Biyaha kan oo run ahaantii aanu qayb ka nahay, iyadoo ay iyadana gacan naga siiyeen qurbajoogga, haddii Ilaahay ka dhigayey beesha iyo taageerayaasheenna iyo qolqoljooguba, waxaa lee dadka xooladhaqatada iyo tuulooyinka ee maatooyada jilicsan ee weelku ka maran yahay. Waxaan leeyahay dadkaa biyaha cabaya, ilma adeerayaal, diyaar baannu idiin nahay. Ilaahay baynu roob ka sugaynaa, haddii Ilaahay ka dhigayo waa ku ducaysanaynaa. Intaa haddii uu inaga daaho, diyaar baanu idiin nahay. Waxaan idin farayaa, ilma adeer, waxba idinka hagranayne, waxba hanaga hagranaya insha Allah.
Odayaashii waxgaradka deegaanada deeqdan biyaha loo diray ayaa si weyn ugu mahadnaqay saddexda murashax ee deeqdan biyaha ku deeqay.
Laga diraya booyado biyo ah, 25 booyadood weeyaan. Waxaa diraya musharaxiinta Maxamuud Axmed Oday, Rashiid Cabdi Haaruun iyo Cismaan Jiciir. Waxay u dirayaan dadka tabaalaysan ee abaaruhu hayaan. Horena waataanu idinku sheegnay, biyuhu ma joogsanayaan insha Allah biidbillaah. Haddii Ilaahay ka dhigo waa la wadayaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanayna naxariis ballaadhan oo caama. Ilahay baa wax doojiyey inuuna soo gaadhsiiyo. Biyahaasi waxay ka kooban yihiin halkaa Gaadla u shisheeya, waa magaalo yar, waa Xayira, waa Xood, waa Ilkacadays, waa Qadhaadhe, waa Dibikoore, meesha le Beli Jilaal, tuulooyinkaa dhan oo Dibikoore gobolka waa Fadhixun ee gobolka Togdheer hoos taga ayay dhammaantood tegayaan iyo beer. Musharaxiinta bixisay ee ku deeqday waxaanu leenahay Ilaahay miisaadka xasanaadka idii saaro.
Waxay ugu talagaleen inay dadka ay ehelka yihiin ee maanta jilicsan, maxaan idhaahdaa, wixii ay ka gaari karaan ay ka gaadhsiiyaan, kalana hadhi maayaan. Saddexdaa xildhibaan waanu la garab taaganayena, way idinla garab taagan yihiin. Maalinta codka ee farta la bixinayo xigaalkood bay u sharaxan yihiin, tolkood bay u sharaxan yihiin, Raagaweynay u sharaxan yihiin. Waxaa inoo ballana dadka yagow, waxaa inoo ballana dadka yagow, aynu u gurmanno, aynu u codayno, aynu soo saarno, aynu maxaanku idhaahdaa yaynaan u kala hadhin.
Xildhibaanadanu iyaga hawshan gurmadka u galay, iyagaana wada, shacbiga iyaga kalena waa la wadnaa oo ku garab taaganna. Gurmadday maanta ku jiraan, waxay u baahan yihiin gurmadkaa gurmadkiisa oo ah cod yay u baahan yihiin, qof waliba u gunto.
Dadka loo wado booyadahan ee tolka ah ee jilicsan ee la taakulanayo, ninka idiin martiyeedina wax idin taraya iyo ka kiina ka shaqaynayana waa kala garan doontaan. Waxaanu idinka rajaynaya nala taageeraysaan xildhibaanadan oo aanu aragnay annagu kuwii danta reerka waday iyo danta qaranka iyo danta ummadda aanu aragnay ayaanu jeclahay nala taageertaan. Sidaa aad ugu baahan tihiin ee biyo aad ugu soo dhibaya yana fartiina ugu baahan yihiin.
Reer Raage waxa weeye wuxuu ku xisaabtamaa mowqifkiisa iyo ninka uu wato iyo musharaxiisa. Iyo idinka baydhi fartu, iyo idinka baydhi waxtarkeedana waa arki doontaan insha Allahu tacaala.
Maaha tii kood, waa tii dhowr baa ka sii horreeyey, dhowrna waa in badan waa ka dambaynaysaa fara badan. Waxaan leeyahay reer Raage, qof wuxuu noo qabtay mid nin baynu aragnay, Maxamed Xuseen laydho Nuux. Insha Allah kuwana waxay noqonayan kuwii labaad.
Biyuhu horreeye maaha, biyuhu dambeeyena maaha. Inta naxariisi ka da'ayso biyuhu way soconayaan.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama.
*202.
Tayo waa Telesom.